Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma ogtahay xisaabta ugu fudud ilaa haddana cid xallisa aan la arag, dadka xisaabta baranayana marka koowaadba loo sheego oo lagu dhaho waqtigiina xisaabtan ha ku luminina ee wax kale bartaa? Heer xataa brofesorada xisaabtu ay dhaheen xisaabtu ilaa hadda uma diyaarsana equationka noocana ama isla egta noocana inay ka shaqayso. Bal xisaabtaas haddaan idinla wadaago, marka koowaad nambaradan 1 ilaa 9, bal hal nambar ka dooro. Tusaale ahaan nambarka 7 ayaa dooratay. Nambarkaa qabsatayna hadduu odd noqdo ama uu kinsi noqdo, saddex baad ku dhufanaysaa, hal labaad u geenaysaa. Hadduu even noqdona dabcan labaad u qaybinaysaa. Saa darteed 7 maadaamay odd tahay ama ay kinsi tahay, waxaan ku dhufanaynaa saddex, waa 21, hal u gee waa 22. 22-kaasina maadaama isna uu even noqday ama uu dhaban noqday, isna labaan u qaybinaynaa, marka waa 11. Haddana 11 dabcan waa odd, qaacidan ku dabaqaynaa. Saddex ku dhufo oo hal u sii gee. Marka saddex ku dhufo waa 33, hal u gee waa 34. 34-ka isna waa even, haddana laba u qaybi, 34-na laba usii qaybi waa 17. 17-na saddex ku dhufo oo hal usii gee waa 52. Haddana 52 laba usoo qaybi waa 26, haddana weli waa even, haddana laba usii qaybi waa 13. 13-na waa odd, dabcan qaacida ku dabaq, saddex ku dhufo hal usii gee. Haddana 40 bay noqon, 40 haddana waa even, laba usii qaybi waa 20, haddana laba usii qaybi waa 10, laba usii qaybi waa shan. Haddana shan waa odd, saddex ku dhufo oo haddana hal usii gee waa 16. Haddana 16 laba usii qaybi waa sideed, sideedna laba usii qaybi waa afar, afar laba usii qaybi waa hal. Haddana wanku waa odd, haddana saddex ku dhufo hal u qaybi afar, afartiiba haddana kusoo noqon, haddana afarta laba usii qaybi iyaduna waa laba, haddana laba usii qaybi waa hal, hal haddana qaacida ku dabaq, hal saddex ku dhufo oo hal usii gee, haddana waa afar. Marka u dambeysa waa loop, micnaha halkaan bay ku noqonaysaa. Marka xisaabtu marka ma dhaafaysa nambarkaan qabsanay, halkaa ma dhaafaysa markaa, oo mar kasta afar laba hal afar laba hal xisaabta halkaasi markaa maanta dhan ku wareegaysaa. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga soo baxaya number walba oo markaa oo positive integer ah, macnaha number walba oo positive ah ood markaa aad qaacida ku dabaqdaa, marka u dambeysa wuxuu ku dhammaanayaa uun meesha loopka ah ama meesha isku daba noqonaysa ee markaa ee dib isu cunaysa ee markaa saan soo arkaynay ee afar laba hal ayuu markaa number walbaaba, gaar ahaan number walbo integer positive yahi, halkaasuu markaa ku dhammaanayaa. Dabcan xisaabtana waxaa loogu yeedhaa Collatz conjecture baa loogu yeedhaa, oo nin Jarmal ah ayaa markaa soo saaray 1930-meeyadii. Xisaabtana sidoo kale magacaan kaloo fara badan bay leedahay oo ay markaa magacaanta ka mid yihiin Ulam conjecture. Ee si guudna marka loo qiimeeyo xisaabtan waxaa loo yaqaanaa 3n plus 1 baa loo yaqaanaa ama 3x plus 1. Xisaabtana markaa 3x plus 1 haddii markaa number walba aad soo qaado ood ku tijaabiso, marka u dambeysa ee afar laba hal bay ku dhammaanaysaa. Xataa 26 haddaad nambarka 26 haddaad qaadato, 10 jeer marka ay isrogto ay dhaqaaqdo, marka u dambeysa waxay ku dhammaanaysaa markaa afar laba hal. Laakiin haddana nambarka ku xiga haddaad ku apply garayso oo markaa aad kaga shaqaysiiso nambarka ku xiga oo ah 27, waa nambarka markaa ugu cajiibsan. Haddaad markaa xisaabtan aad 27, nambarka 27 aad ku dhaqaajisana, nambarkana marka la xisaabiyo waxay qaadanaysaa 111 markaa ee tallaabo ay markaa yay qaadanaysaa ilaa marka u dambeysa ay kusoo dhacayso markaa afar laba hal. Xisaabtanna dabcan xisaabyahanno fara badan iyo mathematiciano fara badan ayaa isku dayay markaa inay xaliyaan. Haddana qofku markastuu isku dayo inuu xaliyo, marka u dambeysa wuu ku daalaa un, wax horumarana markaa kama gaadho. Xataa dadka qaar ba waxay dhahaan xisaabtan malaha Midowga Soofiyed baa soo saaray si ay markaa ay hoos ugu dhigaan horumarka iyo sayniska markaa reer galbeedka, si markaa aqoon-yahanadoodu ay ugu mashquulaan ay markaa xisaabtan u sameeyeen ay dadka qaar dhahaan. Sababtoo ah qof walba oo xisaab mathematician fara badan ayaa markaa waqti badan ku bixiya, kuwaasoo doonaya inay bal arrintan xaliyaan, haddana wax horumara lagama gaadho. Sidoo kale qaab kale ay markaa mathematiciansku ay markaa xisaabtan u qiimeeyaan waxa weeye bal in markaa dhammaan nambarada oo dhan in lasoo qaato, dhammaan nambarada nambar walba markaa midka hogaaminayo oo 1 ilaa 9, inta dhammaan nambarada la wada eego, bal in markaa qaabkan lagu tijaabiyo. Markaana lagu tijaabiyo dhammaan nambarada oo dhan, nambarada hal ka bilaamada, dhammaan nambarada oo dhan laba ka bilaamada, kuwa saddex ka bilaamada, ilaa markaa saa lagu wado ilaa sagaal. Sidaa darteed marka sidaa lagu wado nambaradaas, marka histogramka halkan idinka muuqda ay samayn doonaan ilaa muxuu marka dambe wuxuu u muuqan doonaa inuu markaa soo xasilayo oo kale. Marka la gaadho nambarada, marka 1 bilyan la gaadho, waxuu noqonayaa marka garaafku sidanuu noqonayaa. 1 bilyan marka la gaadhana waxaa la arkayaa midka ugu sarreeya ee dhammaan nambarada hogaaminaya inuu markaa inuu nambar 1 yahay, nambarka ku xigaana inuu markaa uu yahay nambar 2 ilaa 3, haddana ilaa saas marka laga gaadhayo ilaa isaga laga gaadhayo. Halkaa bilyan ee nambari lagu tijaabiyeyna 30% Waxay ka bilaamayaan marka hal nambarka koowaad bay ka bilaamayaan. Sidaa darteed ee 3x plus 1 patternka noocana ay sameeyeen, dabcan 3x plus 1 oo keliya kuma koobna, laakiin waa pattern meelo fara badan laga helayo. Tusaale ahaan oo kale, garaafkan oo kale waxaa sameeya bulshooyinka markaa iyo wadamada iyo bulshooyinka ku noole, isla garaafkan oo kale ay sameeyaan. Sidoo kale siday u kala sarreeyaan qiimaha kambaniyada waaweynina isla qaabkan oo kale iyo patternkan oo kale ayay u kala sarreeyaan. Histogramka halkan idinka muuqda, maadaama meelo fara badan oo kala galana, waxaa loogu magacaabay markaa oo loogu yeedhay waxaa loogu yeedhay Benford Law. Waana garaaf dabcan muhiima oo xataa loo isticmaalo in la ogaado marka xatooyo la sameeyo oo kale, iyo tusaalahaan oo kale shirkaddu inay xatooyo sameysay iyo inay marka financial statementkeeda ama warbixinta ay soo saar maaliyad ay soo saartay inay run ka sheegaysay in kale. Isla garaafkana loo isticmaala oo lagu ogaadaa. Haddii markaa reportka soo saartay uu markaa uu dabaqo oo uu waafaqo Benford's Law uu waafaqo, dabcan waxay ka dhigan tahay daacadda sheegaysaa. Laakiin haddii markaa reportka soo saarta iyo warbixinta soo saartaa Benford's Law ay markaa dabiqi weydo, waxay ka dhigan tahay khaa'in baa tahay oo waxba isdaba marisay. Sidoo kale xisaabyahanaduna nambarada ay tijaabiyeen waxa weeye tira farabadni waxa ay ka qabaan. Tusaale ahaan waxay gaadhsiiyeen xataa siday u wadeen, waxay gaadhsiiyeen laba lagu power 68, ilaa halkaa way gaadhsiiyeen. Dabcan laba lagu power 68 tira yar ma aha. Haddii caadiyan loo sheego, laba lagu power 68 waxaa weeye 295 quintillion, 147 quadrillion, 905 trillion, 172 bilyan, 352 milyan, 825,856 nambar. Dabcan nambarada sidaa u badan oo xataa quintillion la gaarsiinayo, intaasoo dhan kow ilaa quintillion, 1 ilaa 295 quintillion, intaa nambarada intaa u dhexeeya oo dhan xisaabyahanadu marka arrintan way ku tijaabiyeen. Marka u dambeysana waxay kusoo laba dhacaysaa uun afar laba hal. Ugu dambeyntii dabcan xisaabta ilaa hadda cid ka shaqeysa markaa ma jirto, lamana hayo. Inay soo bixi doonto mustaqbalka qof ka shaqeyn doonta Allahu yaclam, laakiin ilaa hadda cid ka shaqeysa lama hayo. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa, kulley videogani wax qumanad ka faa'iidaysan ma jirto, laakiin macluumaad ahaan baan jeclaystay inaan idinla wadaago laba qodob oo kale inaan ku daro muuqaalka, maadaama muuqaalku dhamaaday. Arrinta hore waxa weeyaan waa sheeko yar. Dabcan arrin waxaa jirta macalinkaygii mathematicsku secondary noo dhigi jiray uu beri nooga sheekeeyey. Arrintaas waxay ahayd macalin mathematicska u dhigayey arday fasalka labaad ahayd. U fiirsaada, waa fasalka labaad. Marka maalinba isagoo macalinka daalan ayaa galaasku soo galay. Wuxuu is yidhi, bal ardaydan yaryar wareeri oo muxuu ahaa iska naso, bal intaad xisaab adag u dhiibto intay ku daalaan ay ka shaqayn kari waayaan aad iska baxayd. Samarda ku qoray wuxuu yidhi, waxaad isku dartaan 1 ilaa 100 isu geeya buu ku yidhi. Dabcan caruur yaryaroo dee muxuu ahaa fasalka labaada waxay inay qaabkiisu 1 ilaa 100 isu geeya diro dhow waqti badan bay ku qaadanaysaa. Hal loo geeye laba waa saddex, saddex loo geeye saddex waa lix, saddex loo geeye afar, de ilaa inta 100 laga gaadhayo. Macalinka wuxuu is lahaa intay ku daalaan xisadaa ka dhacdo. Wuu fadhiistay one minute. Markuu fadhiyey, isagoo hal daqiiqa wax ka yar aan fadhinin, unbuu ku yar gacanta taagay. Uu yidhi, macalin, waxa weeyaan waa 5050. Macalin ku yaabay, maxaa tidhi? Waa 5050. Ma sugaysa? Haa, waan sugayey. Macalinkii baa xisaabiyey, calculator soo qaatay, wuu eegay, waaba runtii. Wuu qaadan waayey. Siad ku saartay buu ku yidhi. Ilmi yaraabaa u sheegay. Macnaha markii dambe ninkaasi wuxuu noqday nin xisaabtan aad taqaanaan ee hadda form fourka ama labiyo tobnaadka lagu dhigtay sequencing la yiraahdo ninkii soo saaray buu ahaa. Ninkaa yar ilmaha yar marka dambe noqon doona sequencing dhan maanta dhigano ninkaasaa marka dambe soo saaray. Macnaha isagoo fasalka labaada ayuu xisaabta sidaa u adag ee sequenciga ayuu xaliyey. Marka dambena dee ninkaa weyne muxuu ahaa xisaabta dhan lagu baran doono ayaa laga yaaba. Markaas waa iska sheeko un. Isla saasoo kale muuqaalkana waxaa laga yaabaa ilmo yar hadda daawanaya in marka dambe uu soo saari doono. Arrinta labadan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dabcan arrintan waa iska faa'iido un, waa xisaabta iyo qaabka loo tiriyo. Tusaale hadda halkan waxaa idinka muuqda kaas waad garanaysaa waa maxay? Waa hal. Eber ku dar waa 10, eber kale kusii dar 100, eber kale kusii dar 1000, eber kale kusii dar 10,000, haddana 100,000, haddana 1 milyan, 10 milyan, 100 milyan, 1 bilyan, 10 bilyan, 100 bilyan, 1 trilyan, 10 trilyan, 100 trilyan, hal quadrillion, 10 quadrillion, 100 quadrillion, hal quintillion, 10 quintillion, 100 quintillion. Xisaabta dabcan intaas ayaa ah markaa inta ugu badan ee aadka loo isticmaalo. Inta scientific intaa way ka sareysaa, lama isticmaalo. Xataa calculatorkaaga ama mobilkaaga ama calculatorkaaga haysto badanaa 100 trillion ma dhaafo oo quadrillionka iyo quintillionka ma sii gaadho. Intaasna information ahaan iyo macluumaad ma uqaanaysaan. Dhammaantiin aad badan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Johar Online Academy. Haddii aad dooneyso koorsooyinka secondary schoolska manhajka Somaliland laga bilaabo form 1 ilaa form 4, waxaan ku haynaa iyagoo diyaarsan oo qaab welibana qaab aada u tayeysan aan u diyaarinay, sida halkan idinka muuqato oo kale. Dabcan markaa ardaygu markaa wuxuu option u haystaa, maadaama tusaale ahaan form 1-kii oo kale chapter 1 up to chapter 7 maadaama ay wada duwan yihiin, ardaygu markaa wuxuu option u haystaa inuu dhaho tusaale ahaan hal chapter baan doonaya haliga iibiyo, laba chapter, saddex chapter ama course-ka dhan baan doonaya. Sidoo kale markaa not only keliya markaa ma aha un form 1-kii, waa form 1 ilaa form 4. Sidoo kale xataa ardaygu qaabku u dhiganayo waxa weeyaan waxaan leenahay website iyo mobile app baan leenahay. Labadaaba xagga hoose description waan idinku soo qori doonaa, halkaasuu markaa uu ardaygu ka qaadanaya. Dabcan haddaba lacala hadda haddii aad isweydiiso oo is dhahdo course aan dee online ku qaadanayo muxuu kaga duwan yahay haddii aan meel kaloo private tago aan saa kusoo qaato, wuxuu kaga duwan yahay saddex shay buu kaga duwan yahay. Waa marka koowaade, xagga qiimaha horta aad buu uga jaban yahay. Waa marka labaad, waqtigana wuu kuu save gareynaya. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dee meel koorsooyin lagu qaadanayo, mathematicski koorsooyin lagu qaadanayo, in 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood aad daba socotaa laga yaabaa kan, laakiin dee optionka adaa iskale. Haddaad doonto halkii classba, haddaad dadaalkaagu badan tahay, bil baad ku dhamayn kartaa. Sidoo kale dabcan waalidiinta haddii doonayaan inay ilmahooda u iibiyaan oo kale coursekaas, saasaa uga fudud oo sanadkaa dhan ilmahooda wixii uu dhigan lahaa ayuu hal mar ayuu ilmuhu u iibin karayayo. Home teachingii ama macalinkii dee ugu imanayay xaafadda wuu ka maarmayaa. Markaa ugu dambeyn dabcan haddaad doonayso inaad courseka aad iibsato ama hal kala iibsato ama afartaba aad u wada baahan tahay, waxaad nagala soo xiri doontaa nambarada halkan kaaga muuqda, WhatsAppka iyo Telegramka labadaba waad nagala soo xiri kartaa. Coursekan haddaad rabto inaad sii tijaabiso iyo qaabka u shaqaynayo, website-kan ama mobile appkan aad geli, xaggaas ka eegi. Dhammaanteed baan islaamaya.